Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Somaliland oo dowladda Itoobiya saxiix iyo siismo isugu daray qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Mucaaradka Puntland oo ka hor yimid xildhibaano maanta lagu dhaariyay Garowe kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Xulka ciyaaraha gobolka Banaadir oo guul xarakale galabta ka gaaray dhigooda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo soo dhaweeyay xildhibaano maanta loo dhaariyay baarlamaanka maamulkaas iyo xubno mucaarad ah oo madaxweynaha iyo xildhibaanadiis taageeray. Dr. Shiine oo qalin dhafiiqis bilaasha ka bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale qodobadana caawa idiin haya waxaa ugu dooroon suxufi John Bellingham oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Caawa waxaynu sagootinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweyneynaa Talaado. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee January 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana idiin warrami doonayaa Sani Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya waxay ku kala seexdeen heshiis afgarad ahaa, kaas oo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya loogu gacangelinayo Itoobiya. Is-afgaradkan oo loogu yeeray mid ka mid ah iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeyn ayaa bayaan lagu sheegay in loogu talagalay inuu noqdo qaab dhismeedka iskaashiga dhinacyada badan waxa uu dhex maray labadaasi garab. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dalkaas islamarkaana uu garabkiisa midig ka muuqanayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in Somaliland is-afgarad ahaan ay ku bedelatay in la aqoonsado iyaduna ay bixiso qeyb ka mid ah badda Soomaaliya.
Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, federaalka Itoobiya, waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Itoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitir badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxaashiska.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba wadana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarino.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta arrinkaasi kaga dhawaaqay gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, war deg deg ayaa hadda ina soo gaaraya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaab markaasi kadib heshiiskan soo yeeray caawa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la isugu yeeray shir deg deg ah oo aanan caadi ahayn, kaas oo biri subaxii hore dhacaya islamarkaana ka qabsoomaya Muqdisho, sida lagu shaaciyey fariin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi waxay xukuumaddu go-aan kaga gaari doontaa heshiiskii ay maanta Adiis ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Fariinta loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa u dhigneed: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa beri shir deg deg ah markaasi la isugu yeeray si go-aan loogaga soo saaro heshiiska la sheegay inuu maanta dhex maray Adiisna uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee loo diray xubnaha golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Adiis waxay ku kala sixdeen is-afgarada, kaas oo lagu sheegay mid taariikhi ah. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid xildhibaano maanta lagu dhaariyey Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Musharaxiinta mucaaradka oo shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay been abuur ay ku tilmaameen liiska soo baxay, iyagoona sheegay in xulista xildhibaanada aysan marin habraacyadii rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin in xubno aanan soo gudbinin araajidooda sida ay sheegeen. Sidoo kale musharaxiintu waxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in uu qalqal gelinayo amniga doorashada, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in wixii halkaas ka dhaca mas-uuliyaddooda uu isaga u qaadi doono.
Musharaxiinta halkan ku midowday oo hadlay, inta hadashay in kaloo badaniba, waxay ku baaqayaan, waxay u sheegayaan shacbiga reer Puntland in doorashadaasi aan saas lagu geli karin, inaan doorashadaasi aysan saas ku dhici karin, in doorashadaasi ay tahay iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanadu ay tahay sharci darro baalmarsan qaabkii iyo nidaamkii Puntland weligeed wax kusoo dooran jirtay. Waa ka digaynaa, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada Puntland, waana ka digaynaa madaxweynuhu inuusan abuurin jawi colaadeed, uusan ka abuurin Puntland, dibna uusan ka abuurin Puntland dhexdeeda. Intaas ayaanu rabnaa inaan shacbiga u sheegno. Way qaylinayaan isimadii kuraasooda lasoo boobay, magaalada Garowe joogaan kulligood iyagoo qaylinaya.
Hadda waxaan leeyahay darbigii kugu dambeeyey weeye. Ma dhacayso liis adigu aada soo xushay oo keligaa ah oo ismadii dadka ugu waaweynaa aad saxiixoodii diiday oo sharciyadii diiday in cidi kugula tartanto ma dhacayso. Waxaa lagula tartamayaa wax sharci ah. Waxaan kuugu baaqayaa waa keligaa, cidi kulama oga, cidi raalli kulama aha, keligaa weeye. Madaxweyne ku-xigeen ma wadatid, cid kale ma wadatid, isma ma wadatid. Waxaan leenahay madaxweynew ka joog dalka, burbur ha gelin. Haddaa xoog nagu qabsanaysidoo 69-kii sidii Maxaa Siyaad Barre dalka u inqilaabay aan nagu qabsanaysid, haddee kaamama celin karno markaas na inqilaabano xukuno. Rag baa 10 sano xirnaayo, rag baa in xirnaayo, intii oo kale samee. Haddii kalese oo ay runtu imaanayso, runta usoo noqo, jooji waxa aa wadid. Cabashada dadka cabanaya oo isimada ah hawshooda ha la galo. Wax adigu aad la timi madaxweyne u socon mayso. Annagu warka aan leenahay Mar walba dhinaca nabaddaan xignaa, laakiin marna suuragal Siciidow ahaan mayso inaa adiga keligaa iscaleema saartid. Waa lagula tartamayaa, sharciyad baa lagula tartamaya, sharciyadda ilaali. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noo yimi oo meel walba ka qaylinaya dadkii soo qoray maaragtay dadkoodii ayay ka soo bixin meesha. Annaguna waa ognahay inta ay ahaayeen iyo sida ay u dhacday, oo ah in madaxweynuhu sida isagu uu rabo uu u sameeyey. Arrintaas baa waxaa laga sameeyey warsaxaaf.
Waxay ahaayeen xubno ka mid ah mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo qaadacay wax walba oo hadda ka soconaya Garowe. Mucaaradka iyaguna laba ayay u kala jaban yihiin, oo waxaa jiro qeyb kale oo taabacsan hanaanka hadda ay wax u socdaan, iyo sidoo kale waxay soo dhaweeyeen xildhibaanadii maanta la doortay. Qaar ka mid ah markaasi mucaarad muxaafad ah oo lagu tirinayo garabka Madaxweyne Deni ayaa iyaguna xubnaha mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay ka shaqeynayaan qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhaca Garowe.
Mataqaanaa war-saxaafadeedkan aan sii daynayno aniga walaalahay labada musharax oo kale, waxaan uga mahadinayaa musharax Engineer Shotayo sida quruxda badan uu baaqa usoo bandhigay. Runtii hadal badan oran mayo, waxaan keliya oranaya waxay tahay baaqaan baaq aan calalinay buu ahaa, rogrognay, eegnay duruufaha jira, eegnay wixii aanu soo marnay, eegnay haddii mataqaanaa diidma qayaxan wax walba oo dhaqaaqa lala yimaado ficilooyinka ama cawaaqibta ka dhalan karta. Annagoo marka u turayna bulshada reer Puntland, aanu fursad siinayn cadow reer Puntland inay ku wiirsadaan siyaasad mataqaanaa hubanta la'aanta siyaasadeed oo ina ragaadisay muddooyinka lan soo dhaafay, oo hubanta la'aan runtii badan oo hareereysay dowladnimadeenii gelisay. Shacabka reer Puntlandna uusan diyaar u ahayn, gaar ahaan shacabka magaalada Garoowe, qax dambe iyo dagaal dambe iyo mataqaanaa dhibaato dambe, in aanu fiirinay oo u barbardhignay sida baaqa ku qoran sifooyinkii lagu geli jiray doorashooyinkii hore. Doorasho dhacda ama xulis baarlamaan oo dhacda oo aan doodi ka dhalan ma jirin, laakiin xabad ma gaari jirin, handadaad amni xumana ma gaari jirin, madaxtooya darbigeeda lasoo fuulaya oo dad loogu dhacayaana ma gaari jirin. Luqadaasi luqad qof siyaasi ah oo rajo ka qaba mujtamaca reer Puntland in lagu hadla ay tahay maaha.
Kuwaasina waxay ahaayeen mucaarad muxaafid ah oo taageersan hanaanka Madaxweyne Deni uu u wado doorashada, kana soo horjeeda mucaaradka kale si Diyaano ugu horeeyo iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal. Dhinaca kalena xildhibaanada maanta la doortay iyaguna waa la dhaariyey, durbana waxaa iska dhex doorteen guddoon ka shaqeyn doono doorasho ka dhacda magaalada Garowe, iyadoo mucaaradkuna ay diidan yihiin guud ahaan wax halkaas ka soconaya. Xalka Puntland waa cakriya, wax walba kasoo kordhanay wararkani barnaamijyadeena dambe. Xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa si xarako leh waxa uu kaga tallaabay guul uuna ka gaaray dhigiisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa soo idlaatay ciyaartii xiisaha laheyd ee dhex martay kooxda gobolka Banaadir iyo kooxda Koonfur Galbeed kulan ka dhacay garoonka Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid taageerayaal ay soo buuxdhaafiyeen garoonka, labada kooxna ay soo bandhigeen qaab ciyaareed qanciyey taageerayaasha soo daawasho tegay. Kooxda gobolka Banaadir ayay guusha ku raacday 1-0 kulanka labaad kooxda oo si fiican ay u ciyaarayeen. Daafaca kooxda Banaadir ayaa ahaa kuwo isku xiran, iyada oo aanan weeraryahanada Koonfur Galbeed u ogolaanaynin inay si dhib yar ay ku dhaafaan. Sidaas darteed daafaca xulka kooxda Banaadir ayaana si fiican u ilaashaday goolkooda. Weeraryahanada Koonfur Galbeed oo ku dhibaatooday goolka hortiisa. Weeraryahanada kooxda Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu dhibaatooday goolka hortiisa. Kooxda Koonfur Galbeed ayaana heshay fursado badan oo cajaa'ib leh, waxa ayna wax ku dhalin kareen goolal badan, laakiin mar walba oo ay goolka hortagaan waxaa ka dhinnaa uun keliya dhammaystirka fursadaha.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweynena waxaa ka socda ololo indhafiiqis oo bilaash ah, siduu ku waramayo Cabdixuseen Cabdiyare.
Ololahan sida lacag la'aanta bulshada loogu fiiqayo indhaha ayaa waxauu maanta ka bilowday isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Indha fiiqistan waxaa iska kaashanaya isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha.
Ololaha indhafiiqista lacag la'aanta waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta, waxaana socon doonaa muddo kooban. Doctor Shiine oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo dhaweyn kooban u sameeyey maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, waxaana intaasi kadib uu bilaabay daaweynta bukaanada ka cabanaya xanuunada indhaha ku dhaca, kuwaas oo horey isaga diiwaan geliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolada deriska la ah ayaa buuxdhaafiyey maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ololahan uu socon doonaa muddo kooban. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa Doctor Shiine kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan ololaha indhafiiqista lacag la'aanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2024, waxaa si habsami noogu bilowday indhafiiqis lacag la'aan ah oo isbitaalka Hilaal u qabanayo bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolada ku teedsan, taasoo fulinaya Doctor Shiine oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha, qaliimada iyo daawada. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo ka jiro gobolka, taasoo u badan dhanka indhaha iyo dad fara badan oo iyagana aada u tabar daran oo dad tabaalaysan ah, kuwaasoona awoodin inay iska bixiyaan taklufada qaliinka, waxaan go'aansan inaan u keeno qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah oo fulinayo Doctor Shiine iyo Hilaal iska kaashanayaan. Qaliinka ayaa maanta noo bilowday. Maanta Isniin ayuu isbitaalka si toos ugu bilowday. Waxaan rajaynayaa ama aan u sheegaa dadka ku nool gobolka iyo dhammaan gobolada ku teedsan ee qaba baahiyaha la xiriira indhaha inay ka faa'iidaystaan. Waa campaign lacag la'aan ah. Wuxuu joogi doonaa dhakhtarka muddo kooban, haddii Ilaahay qadaro, 2 ilaa 3 maalin. Dhammaan waxaan kugu bishaaraynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee aan usoo bandhignay. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal 24-ka saac 7da maalmood. Shaqadaasna maanta ayay noo bilaabatay. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta maamulka isbitaalka Hilaal ay u sameeyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu joogi doono isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee bulshada u sameynayaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad ee January 2024-ka, Ilaahay wuxuu noo fududeeyay inaanu nimaadno magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka bilaabanayo qalliin lacag la'aan ah oo isugu jira qalliinka caadka qaadista carruurta, dadka dhexe iyo waayeelkaba, qalliinka biyo xidhista oo dadka galaakoomaha leh ama biyuhu ku furmaan biyaha laga xidhi doono, qalliinka indhaha dadka qalooca, squint nooca la yidhaahdo.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn ee aad la socotaan intaasi waa qodobadii gudaha, markana dibadda. John Pilger, suxuufiga lagu magacaabo oo islamarkaana u dhashay dalka Australia, ahaana filib sameeye saameyn badnaa, sidoo kalena door weyn ku lahaa tabinta dagaalkii jabhadihii Khmer Rouge ee Colombia, waa markaasi Cambodia, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 84 sano jir. War qoraal oo kasoo baxay qoyskiisa oo lagu daabacay barta X ee horey loogu garan jiray Twitter ayaa lagu sheegay in Pilger uu Sabtidii ku dhintay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Bahda saxaafadda ayaana saacadihii ugu dambeeyay si weyn u hadal haysay geerida ninkan oo ahaa suxufi saameyn ku lahaa dunida, si gaara tabinta xaaladaha dagaala. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal caawa intaa kusoo gabagabeynaya. Waa 1da bisha koowaad 2024-ka. Yaasiin Cali Axmed ayaa tabinta iyo diyaarinta lahaa, farsamadii Muuse Cali, baahintii Hiiraanweyn. Cidii uu soogo hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.